Markaa ina Muuse damaanadiisa haddaad
Anigu ina Muuse ma odhan, maanku odhan ina Muuse haduwin hadalka, maanku odhan ina Muuse haduwin hadalka. Qoyska ilma Biixi baan ku yidhi, waxaan iyo anigu waan damaanad baanu kala qaadanay fasaxa caaqil ahaan.
Anaa waan qalad fahmey.
Waa sidaa.
Waa sax weeyaan sidaa aad ku sheegtay.
Inankuna waa ku jiraa dee, hablaha ku jira, inamadaa ku jira, qofkii qof wax laga tirsanaya carruurta iyo qoyskaasa, carruurta awoobaan u ahay, raalli
May cidi kuu dhaafmaysa caaqil, cidi kuu dhaafmaysa, wixii aad dhamaysaa saasay ku dhamaysan yahay caaqil.
Laandheer, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Inagu kaa qaaday.
Kuwaasna waa caqalkii Somaliland aanu ahaa iyo caqalkii dee duriyadaba, labadaba waan ahaaye. Waataan dee sharaxay oon titleka sare u qaaday. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, miya waa fiican tahay?
Waan fiicanay, waa qolama?
Saddexaysi.
Haye, saxiixii aan soo qaaday idinkoon idinla tashanin sow sidiisa sax kuma aha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxaan kugu idhigay 2019-kii oo saxiixa qaatayba.
Haye.
Waan kugu bogaadinaya 100%, aad iyo aad nood ugu mahadsan tahay.
Waa dhammaantiin be.
Waxaan ku weydiinayaa maxay tahay qoladan Daawud, maxaa idinka qorshaysan dee? Maxay tahay, adiga arkaya inuu kii maxay tahay inuu ku uu maris dhagayo, magaciisa muxuu ahaa? Qodax yuha.
Waxba kaasi sheegi maayo, waxba waa isaga, waa kaasi isagaa jar ka dhacay. Inaga daa magaciisa. Findhicilku ma xalaal ba mise waa xaaraan? Kaa magaciisa inaga daa. Aad baad umahadsantahay.
Salaam.
Haye, waxaasoo kale aynagu soo hadal qaadina. Waxaasoo kale markay meelaha tagaan uun afarta ciyaala ka xaraabaysanaya ku filanaya islaamihiinan ku ballamiyo daroor iyo rabasiyo meeshay istaagaan ba. Laakiin findhicilku ma xalaal ba mise waa xaaraan, soo hadal qaadkiisa xun waa findhicil. Halo, salaamu calaykum. Laakiin su-aashaan idi weydiiye waxa weeyaan, soo damaanad buuxda magaciina G36 oo kuma saxiixi karo cid kasta oo mudaaharaadadii, dhibaatooyinkii, xajiintii, wixii run iyo wixii beenaba ee dalka ka dhacay inaan wax ku cafin karo. Salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Ha.
عليكم السلام ورحمة.
Haye, soo dhawow.
Caaqil waan ku salaamay, ninkan xaaji saan anugu.
Haye.
Ciid ka siyaa.
Waan gartaa.
Caaqile, waa qodob fiican. Caawo dhan idaacadda waa la socday, si wanaagsan baan ula socday. Waana qodob wanaagsan baana ka hashay. Caaqil, waan kuu raacsan wixii allaalay wixii aseexdaba. Ma waa muttafaq caleyh, ma garanaysa marka kuwa.
Marka waxaad leedahay adoon nagala soo tashanin wixii aad soo saxeexdo, kalsooni buuxdaana kugu qabnaa caaqile, saxeex qalinka kusoo duub.
Laakiin caaqil aan Ku soco caaqil, waan kuu raacsannahay anagoo deedna la tashanin. Caaqilku markiisa horeba dee waa inuu dadkiisa wax ku celiyena way tahay, mararka qaarkood inuu riskiga qaatana u bareerana way tahay, oo dee caaqilka reerka loo doorto taladu isagay ka goodaa mar walba. Markaa oo kuu raacsana caaqil, laakiin caaqil dee hanuu shaksi baan oo si gaarana su-aal waa u qabaayo, waxa odhan lahaa caaqilku ama dee ha u badnaado qalinkiisa cas ama dee calanka nabaddaa mar walba ha ku suntanaado, laakiin calanka anagu calankaagu dhinac buu u badnaa markii hore. Ya calanka nabadda miyaad halkaana ku dartay caaqil ya?
Nabigu marna seef buu sitay calayhi salaatu wasalaam ee uswatun xasana ku dayashana isagaa inoogu mudnaa, haddaad maqlaysaa. Marna imaam buha masaajidka tujinaya, marna calan cad buu qaadanayay, kuna daydaa layidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markay cadaalad darra timaado ee ay waxa weeye rag isxiniya taabto ee waxaan Ilaah iyo ummadiisuba raalli ka ahayn oo muslimuuna calaa shuruudihim shuruuddii la khaldo, waar dee calanka cas waayaha iyo waktigaa tilmaamaya. War marka ay ummaddu isugu timaado sinaanta iyo cadaaladda iyo shuruuddii ay ku ballantay iyo xaqa oo fi'adii inaga leexatayna ay dariiqii kusoo noqoto, dee waxay inagu waajiba oo caaqilka ku waajiba calanka cad inuu qaado. Marka xaaladaha duruufta, abaar iyo jiilaal, gu iyo dayr, ayaamaha Ilaahay baa haya, duruufaha iyo waktiguna way isbedelayaan.
Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa nabadda inaynu u badanno mar walba, laakiin waqtiga ayna xukumaa. Maadaamuun madax dhaqameed ahay, waxa ay igu qasbaysaa nabaddu inay qaalitay oo lagu celcelinayo. 7 sano oo aan fadhiyo, habeen baan gacan qaaday oon gacanta sida ay dhoon war waxaa u joojiyay, intii kale fadhi baan ku hadlayay. Duruuftu wixii ay kalifto caaqilku waa ku qasban yihi. May fahantay? Waxaan u qalmaynaa taariikhda soo qaadin mana soo qaadayo. Mustaqbalka 100 sano dambe ayaan jeclahay inaan diiqadun tuso. Haddaan dhex galo oo aan taladooda iyo tusaalahooda bartanka u fadhiisto, aan title soo qaato aan ahayn titleka guuda idinku isiiseen mooyaane, de wayse soo nacaynaa, gudahaas ku soo nacaynaa. May fahantay?
Sax.
Marka ummad dhisan baynu doonaynaa oo 100-ka sano iyo generationkooda, generationka cusub ee dambaynu u diyaarinaynaa, guddidii reerka, siyaasiyiinta cusub ee soo socota ee ciro dabadii la sharaxi doono, sida Xaashi iyo Xirsi oo kale iyo Soomaaliya u ordayaan, waa in la diyaariyaa waajiba oo dee imikaba ay joogaan oo xisbiyada reeraha ay kala wareegaan. Marka ummad dhisan baynu rabnaa, Somaliland dhisan, Garxajis dhisan, Habar Jeclo dhisan, Arab dhisan, Ayuub dhisan, Habar Carfaan, Makaahil, Ciise, qaran dhisan oo jamhuuriyad ku wada dhisan oo ku midaysan. Waa intaynu u ordayno.
Sax, waa sida tahay. Marka mar walba waxaa leedahay yaanan ku astaantiinu ahaanan dhinaca case, mar walba nabadda iyo xaaladdaa la taagantoon lagu baysgareeyo unbay tahay.
Waxaynu ku baysgaraysanay caqliga iyo waayaha iyo waktiga.
Sax.
Abaari marka ay dhacdo, abaari marka ay dhacdo
Allaale wixii aad noo goysay nagu taliso waan qaadanaynaa.
Reerku markay abaari ku dhacdo ee meeshu baad iyo biyaba laga waayo, reerka waa la raraa oo waa loo sahan tagaa. Marka dambena waa la raraa oo way guuraan, maad iyo naf iyo mood iyo xoolaba way baxaan oo meeshii daaqsan iyo biyo laga helayo ayaa loo guuraa. Marka nolosheennu way guuraysaa oo way socotaa. Reerkeenuna halkuu colaad iyo nabad u guurayo waayaha iyo waktigaa tilmaamaya. Taasumaana caaqilku la guuraya.
Taas joog, taas joog. Waada caaqil, waa kuu qaadanay annaguna idaacadda si wacan baanu la soconnaa. Dee muddo aadna waa ku xidhannahay caaqil. Talada iyo tusaalaha waanu kaaga dambaynaa insha Allah. Dhalinyaradii jiilkii dambe kuu daba feelaysay waxa ku wax walba kaaga dambaysana waan aad baana kuu salaamay caaqil.
Aad iyo aad baan idinka qaaday, xayaakum Allah.
Sidoo kale aduna xaya.
Waa kalsoonida intaa leeg, waa kuwa dadkii aan caaqilka u ahaa. Marka haddaan wax soo saxeexay, waanaana idinku dhaarto, been ma aqaano, waanaa idinku dhaartay. Anigii qoysku direct talk baan galay. Dad badani kumay talinin anigii qoysku inaan wada hadalno, laakiin dee waqtiga lagu jiray iyo xaalad waxay saamaxaysaa inaan la hadlo. Marka carruurtii awoobaan ahay, qoyskii dhibaato kale ma jirto. Dee haddii reerkaasi doorashada xortii xalaasha intay aqbalaan waddada iska maraan iyo anigu damaanadaan qaaday, qowlna waan leeyahay, weligay beenta kama baxo. Qof wuxuu yidhina ma ilaabo qofkii haakada wahaakada wahaakada wamaa baynahuma umuurun mutashaabihaat.
Caaqil, waa ku Salaamay, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Haye.
Caaqil.
Calaykum asalaam.
Hello, caaqil.
Waan kaa qaaday.
Caaqil, arrinka aad soo qaaday ee aad tidhi qoyskaasa maxay ahayd damaanad ka soo qaada, caaqil, arrinkaa kugulama soconno, lama cafiyi karo.
Adigoo ardaageye qola maatay adigu?
Dadkay dulmiga ka galeen baanu nahay.
Waar hadal, qola maataan ku yidhi.
Anuu Garxajis weynaan.
Waaye, bal awowgaa ka bilow, waa abtirso ilaa Garxajis ku geey.
Adigu calaayata xaal halkan doonaan wax dhigni.
Tag yaan aniga munaafiqi, Garxajisna ma tiide. Waa meelaha kale ka soo hadlo, block baa ku gelinaya. Calaa tagcaal xataa Garxajisina ma abtirsan karo.
Asalaamu calaykum.
Garxajis caadiga odhanaya ma cabin karo.
Waa ku salaam.
Halkaad Axmed Muuse Biixi ka daydayso oo aad Maxamed ka daydayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saxaxayga qofka diidaa isagaan saldhigga aakhira u diraya. Saxaxayga kaka yimaadaa ninkii xadhig dayday isagaan xadhig gelinaya. Markaa ninkani Garxajis mooyane waa kaa ku dhici waaya inuu abtirsado. Naga tag, dadkan caaqilka waayan waa kuwii nala hadlayay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Ma ku biloobaa?
Waa qolamaan ku weydiiyey marka koowaad.
Waa Qarxajis, caaqil.
Waaye, saxeexa iyo heshiiska nabadeed ee aan soo galay markay doorashadu dhammaato 29 habeen, In qoyska caruurtiisa iyo ummadiisa baan la dabagelaynin. Taladida tusaale ka war.
Caaqal, 7 sanaan ku dhegaysanayay, mabda'aaga iyo fikirkaaga dhiigayga dheecaankayga ku jiraa, laakiin mabda'a aad leedahay nimanka hala cafiyo qoyska, caaqal, raali noqo oo kasoo horjeeda.
Abtirso waaye, abtirso, abtirso waaye.
Ya.
Abtirso, awowgaa ka bilowo.
Okay, Daahir Dirir Amare Cawad Xaad Yunis Xasan Siciid Cali Qaasim Isxaaq Care.
Wadde.
Care Siciid, Siciid Qarxajis.
Taasi wax shaqeeya maaha.
Waleeye bileeye tolle, waxaan hay nin Qarxajis oo Isxaaqa.
Tag dayuusiyo kaa block baan gelinayaa, sidaas maan hadhowna jeelkuu gelinaya. Haddaad iga dheertayna ama Qaasi noqo ama Isxaaq noqo ama Gabdoon noqo, waa inuu ceelka Hargeysaa. Adaan 6 bilood oo Madheeraa kuu diraya hay-adda nabad sugidda intaan la hadlo, 6 bilood oo Madheera adaan kuu diraya. Baashiina wuu khalday, aa beenaale kadaaba wax iska dhex tuuraya, blockna waan ku geliyay. Totally and absolutely you are the most stupid person. Caaqil dadkiisa sidaa gacan ugu qaban kara baana meel kale tegi kara. Isxaaq iyo Qaasin intana been buu ka sheego, dad kale u ahaa, laakiin saasaan dadka u qaban karaa. That's how I can do it. Daa maqlaysaa? Kursigaasi markuu dhammaadana aniga iyo qoysku koob shaaxaan wada cabaynaa ee gurigayga igu kaalay, gurigayga iigu kaalay. Axmed baa fadhiya, Mahad baa fadhiya, Asli baa fadhiyaysa, Muuse laftiisa soo gelayay. Bal igu kaalay, adigu soo gal, anaa iskaa baryo, abtirsiintayda kuu sheegayay, bal ha iigu kaalay. Karee gabdoonaya inta halkaas soo lugeeya gurigayga soo geli karaa, ha igu yimaado. Andi naajo ma jiro. Horta intaasaan caaqilo ahay, qof gurigayga soo geli karaa, man dakhala beyti fahuwa aamin. Caaqil baana kaasina heegu hayo, dad cadhaysan weeye oo dad khalkhalsan weeye. War wallaahi daan idinku dhaarto, damaanaddaa waan bixiyey, wallaan idinku dhaartaan ku idhi, ilaa Ciro kursigaa ha saareen. Aniga qoyskaasi saxiix baanu kala galnay heshiisa oo ammaana oo wadadaa la marayo, carruurtan awowga u ahayna ilaalinayo, kii dhimo. Duruuftiiyo waayahana kalifay in saa nabadgelyada lagu kala tago, dalka la mideeyo. Midnimadu markaasay ka bilaamataa. What more markaa aad doonaysaan? Maxaa rabtaanee kale? Kii igu taageeraya iyo kii diidaya miyaydaan la socon?
Salaamu calaykum.
In yar isug marta, miyaydaan wax sababtan go-aankan u gaadhayaan idinku sheegaya. Isma lihi qof aadama oo Garxajisa oo hal shaksiya aan kala tashaday, waanaan idinku dhaaranaya inaan go-aankaa dhiibo, laakiin I do it. Idaacadda markaan furaynayena cidaan kala soo tashaday ma jiro. Haddoo maqlaysaa, waxay danta midnimada, wadajirka iyo walaalnimada Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtaa dadka in la isku wado oo la walaaleeyo. Haddaa maqlaysaa, adiga ma ku cafiyeen, anigu ma cafisu ma baahniye, cidaan dembi ka galayba ma jirto. Qarankiiyo dalkana anigaa leh, iyagana waxba kuma arko. Dee saaxad siyaasadeed bay wixii dhacay, cafa Allahu camaa salaf. Dadka ciddii ka dhibanaana aniga ayay ii imanaysaa. Caruurta dalkana xorriyad bay u leeyihiin, madaarka, masallaha, Jigjiga Yar, Xaraf, halkay doonaan, liayi makaan. Carruurtana carruurta waxba kama duwanaa. Laba shayba waan ku damaanad qaadaya. 7dii sano dee yaryarkaa odaygu dhalay, odayga waanu saryanayna. Gunta ayaa laba jeer waxeriyata, gobtuna war carruurta ehelna waynu na, qaraabana waynu na, gacalna waynu, reer geysana waynu isku naye. Dee aniguna waalid baanu ahay. Haddaa maqlaysaa, ma markii aynu lahayn waar fadhiisto kasoo ciyaaro, war dooxa kasoo xarooda oo dadka ay reeryenin, oo ma markaa mise carruurtaasi markay halkaa fadhiyaan wixii run loo bedelo? Rag iyo rabbi toona ma taqaanaan qofkii taa deydeeya. Taana beeshayda ka filan maayo, kalsooni buuxdaan ku qabaa iyaga, magacooda iyo darajadoodan kusoo sameeyey. Ninkii magacyo fara badan maqmaqlay oo hebel hebel caashacuuna caala waxaas ka dhex guuxayaanow, dalkii iyo Jamhuuriyaddii Somaliland nabadgelyu noqonaya. Haddoo maqlaysaa, taasina waxay ku xidhantahay afka commissionka 21-ka November inaynu dal haysano iyo inaynaan dal haysan. Heshiisyadan oo dhani waxaan oo dhan waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada dalka iyo qaabku u dhisan yahay. Haddoo maqlaysaan, laakiin heshiiskani waa shuruud, waa condition. Conditionkaasi waxa weeye dee dal nabadgelya, dal peacefulya, dal nabadgelye ah, Aqbalaada natiijada doorashada soo baxda ee si qurux badan oo sharaf leh laysu ixtiraamo. Anigana maxaan damaanad qaaday? Haddaad tafaasiir doonaysaan, waxaan damaanad qaaday carruurtan awowga wahay, ehliyadda bartaa fadhida. Taladii hore ee xukunka dalka hayay waxay tilmaamaysaa maamul xumada madaxweynaha iman doonaa inay wax soo gaadhaan. Haddaa maqlaysaa in suuqa wax laysku qabqabsado oo hadal iyo waxay tilmaamaysaa, fashilinaysaa xukuumadda dambe qaab dhaqankeeda. Waana sababta biduuni shuruud aanu sii saxeexay. Haddaa maqlaysaa, xukuumad iyo xukuumad la-aan, ka madax dhaqameed ahaan, dhashii magaalada Hargeysa anigoo ah, anoo caaqilka GT dhisigisa, waxaan qalinka ku duugay aragtida. Ilaahu qiyaamaha cadaab haddaanan ku duugin oo aanan afka ka odhan waan bixiyey, way dhanta, oonan qoyska saa ku kala tegin. Qiyaamaha alla way cadaab baan ku yidhi haddaanan odhan. Idinku malaa kaftan baa u haysataane. Waana nidhi wadahadal dhacay iyo 30 cisho ka bacdi say wax noqonayaan. Dee fasax weeyaan baan idhi, say wax noqonayaan. In kalena kuyuga way kusoo